Puntland iyo Galmudug yaa horumarsan?
Galmudug aa horumarsan.
Maxay ku horumarsan tahay? Uma diidin mogtay horumar waa horumar, waa Soomaaliya.
May, uma diidanid, ma u diidanid, waa ku ogahay.
Ninka dadka uu waraysto aad buu u bahdilaa. Gabadhan markuu wareysanayey baan daawaday video la iisoo diray. Wuxuu leeyahay garoob maa tahay, garoob ilmala maa tahay, carmal maa tahay, sidaan maa tahay. Waxyaabo xitaa waxaa jira private ah oo aysan mudnayn dumarka in la weydiiyo ama dadka xitaa ragga aan la weydiin baa jiro. Markaad wareysanayso dadkuu ku ciyaaraa dadka qiimaha leh. Hadda Shiino Culay oo kale Nairobi waa uu tegey, ninkan ma wareysan, maxaa yeelay Shiina qiimihiisa duu ogyahay. Dhalinyaro badan, wiilal iyo gabdha Nairobi taga baa jira oo ninkan marnaba aana ka yeelin inay wareystaan. Ninkan wuxuu wareystaa dadka aanan qiimaha lahayn. Marka aan fiiriyo waa haddii lagu wareysta ha iga xanaaqin, adaa qiimaha istiray. Wuu ku ciyaaraa, wuu bahdilaa. Wallaahi aad baan nin iyo naag qof kasta oo ninkan wareysto wuu ku ciyaaraa, wuu bahdilaa su'aalaha uu weydiinayo. Kii hanada ee wareysanaya hadda kufsiga loo xiray baan arkayay suu dadku ugu ciyaarayo, su'aaluhu weydiinayo. Xawayaano miyaa tihiin? Xawayaano sidee canug yar idinkugu ciyaari karaa gurigiisa inta idin geeyo? War qiimo isku yeela. Adigana dadka marka aad wareysanayso si respect leh dadku u wareyso, ribaadiyaa tahay.
Laakiin waa kala shacbiyad badannahay, waa kala bulsho badannahay, waa kala xamaasad badannahay.
Yaa dad badan?
Waana kala dhismo badannahay. Anaa dad badan. Galmudug waa dad badan.
Aan ku qoslo waxa waaye dadka Soomaaliyeed ninkaanay ku wareereen. Ninkan hadda kor anaa soo dhigay. Ninkan Ridwan Isaaq wuxuu joogaa magaalada Nairobi. Ninkan dhul Soomaali weligiis ma tegin, dhul Soomaali weligiisna ma arkin. Ninkan waa from Kilinka Shanaad to Kenya, Nairobi waay. Nairobi ku koray. Marka dadka way la yaabayaan ninkan su wareysigiisa, macnaha dadka xadgudub ku sameynayo, dadka wareysi u hadallada su'aalo weydiinayo, xitaa wariyaasha oo caanka dhan hataa hadda waa yaaban yihiin. Macnaha qofka baniaadamka waxa waaye su'aalaha su'aalo waxa waaye qofka macnaha hadduu iskoolka soo bixi lahaa werinimada, ninkan wuxuu ogaa lahaa hadallada protocolku ogaa lahaa iyo sida dadka wax loo su'aalo.
Yaa dhul weyn?
Asaliyan u leh.
Yaa dhul weyn?
Anaga nala degan.
Yaa dhul weyn? Yaa dhul weyn?
Puntland iyo Galmudug, Galmudug, Galmudug.
Galmudug.
Qofku weriyaha ku wareysanaya waa in ay qoran tahay su'aalaha uu ku weydiinayo. Dhegeysa hadalkayga. Su'aalaha lagu weydiin doono waa in ay qodobaysan yihiin oo qoran yihiin si aad u diyaarsatid jawaabahooda. Dhegeysay ah, berihii kugu dhici kartaa, waxbaa noqon kartaa inaa waxtaa laga yaabaa. Su'aalaha lagu weydiinayo waa in lagugu akhriyaa marka hore si aad jawaabta u diyaarsatid. Wixii ka baxsan su'aalihii qornaa inaan ka jawaabo ma rabaad leedahay. Listen carefully. Diyaar uma ihi inaan ka jawaabo. Ma garanaysaa? Su'aashaas inaan ka jawaabo sababo jira awgeed inaan ka jawaabo ma rabaad leedahay. Simple. Qofna kuma dalqashubay kara mogta. Laakiin kaamirada haddaad hor fadhiisatid, su'aalo badan oo qaldan iyo qajajo suuka waxa laga soo fekeray xilligaas lagu dul samaynayo lagu weydiiyo. No, come on, waa big big mistake waaye.
Meeqa gobol ay ka kooban tahay?
Ma xisaabi kara, been ku sheegi maayo. Intaan aqoon, intaan aqaan, inta aqaano, intaan aqoona ka badan.
Imisa umalaysa?
Marka dadku waxay leeyihin Raxweyn, war ninkaan Raxweyn maaha, shaqana kuma laha. Hadda magaalada Nairobi mana joogo. Magaalada Nairobi Soomaali badan waa joogtaa. Ninkan haddii uu yahay nin Raxweyna uu reer Koonfur Galbeed uu ku dhashay, uu kusoo barbaaray, qof walaalkiisa ama qof eelkiisa ama qof soo xaqiijiyo inuu yahay ninkan nin dhul Soomaali ku dhashay, haddii la soo geliyo, aniga hataa waxba yaa liisoo jawaabin, ha la soo geliyo le bis, ha la iisoo diro, ani media soo galaa, xaalan ka bixina. War cad maho. Ana haddaan idhaho confirm, confirm way. Ninkan keli shanaad ku dhashay, wallahi bilaa talahi. Marka sababtaasaa keenayso, marka Soomaalida ma kala fahmayaan, sababtaasaa keenayso inuusan dadka kale aqoonin. Macnaha fiiri, gabar reer Galmudug ah oo Habar Gidir ah su'aalo oo Puntland ma weydiin kartid, arrintaas xasaasiyay noqonaysaa. Nin reer Puntland ah oo Majeerteen ah ama mataqaanaa Warsangeli Daarood ah su'aalo oo mataqaanaa oo ku saabsan Galmudug ama su'aalo Isaaq ku saabsan ma weydiin kartid. Nin Sanaag kasoo jeedo Warsangeli ah su'aal Isaaq ku saabsan ma weydiin kartid. Nin Isaaqa oo Ciidagala ama Habar Yoonisa ama mataqaanaa Habar Awala ama Sacad xashaga Habar Jecla su'aal ku saabsan mataqaanaa Dhulbaanta ma weydiin kartid ama Qaato Muslim ma weydiin kartid. Haddii uu ka jawaaba waxay noqonaysaa xasaasi, arrin xasaasi ay noqonaysaa. Waxa waaye marka dadka sidaan iskugu dirin waa la ka ilaaliyaa. Adiga weriyaa taa, adiga shaksi caadi ma tihid, moogtahay. Ninkaa waxaas ma yaqaan.
Dhibka jira idin sheeg waa mugtahay. Badanaani waxaan waxa sameeyo oo dadka saas isugu diro waa dadkan dhulka Soomaalida ku dhalanin waay, ama kilka shanaad ay ku dhasheen, Ogaadeen kilka shanaad ku dhashay, ama qabiiladan kaloo aad ninkaan gurahan oo kilka shanaad ku dhashay, ama Soomaalida Etoobiya, waxaan sheegaa Kenya ku dhalatay oo sujuuga ah. Horta waxaan sameeyo oo dadka su'aalahaas qaabdaro badan madaxa isu gelinayo horta weydiinayo.
Gobolka aad ka soo jeedid ma taqaanid intuu gobol ka kooban yahay?
Asfahano. Inaan buug qaato ma xisaabinin.
Galmudug waa ka weyn hadday dhahdo, inaad soo wada mudaharaadiin, soo fariisatiin dadka, maxaa very sensitive atiin? Isdejiya, waxaas is normal. Waxaas maalin kastaa la is yiraahdaa. Waxaas wax oo big deal laga dhigo maba ahanba, nothing, wax big deal maba ahanba, is simple, wax yaroo simple oo ah. Galmudug midda kale sagaal gobol hadday tiri, ma qofay cayday? Ma qofay ku xadgudubtay? Ma qofay wax ka sheegtay? No way, cidna waxba kama sheegin.
Meeqa u malaysaa?
Dhowr waa.
Shan.
Shan ah.
Maya, Nashaad way baashaalaysay gabadhaas, way laandheeraysay, sagaal gobolay ka dhigatay Galmudugteeda. Galmudugnimada ku weyn, Galmudug oo dhan waxay kala weyntahay Soomaaliya. Gabadhaas waa laandheere, laandheera dhalay Nashaad. Hadalka ay tirina waa ku saxan tahay. Galmudugna waa 10 iyo 15 gobol. Qof ka hadli kara ayaa waay, jiiq yaa ka dhihi karaa?
Inta hadda ani aan aqaano, intaan aqoona ka badan, laakiin inta aqaano Ilaa sagaal hadda waa aqaanaa.
Mee qiyaastaada dhimana? Sagaal gobol aad taqaanaa?
Haa, 10 gobol camal.
Cidna kama dhihi karto yaa gabadha faraha ka qaada. Baastarey baastareenta keenta wada madaxa guguban leh. Laahi bilaahi oo tallaahi waan ku soconayaa hadaa magaceeda dambe soo qaadiin. Maxaan ka quseeya? Galmudugteedaaba Soomaaliya kala weyn. Adigu intaad life soo furato, kaamara tagtid, 200 oo gobol waaye dhe Puntland. Maxaa annaga naga galay? Maxaa hay tiri? Ma Nashaadaa Puntland dhistay? Nashaad waa gabar yar, ciyaalka xaafadda tagtoo karee ah. Waxay tirahdana way tiri, maxaa laga bedeli karaa? Why you crying, everybody? What's going on? What's going on? Waraa xishooda no. Annaga fiiri, baashaala u joognaa TikTok. Haa, Ilaahay unbaa qaldamin, laakiin annagu dad qaldami karaan nahay oo waxay rabaan samayn karaa. Dadka inaan waalno, buuq ku furno, waxyaalihii la raba loo sheegay, fartan doonaan qoraa camal waayno. In macnaha Puntland la neceb yahana kama dhigno, in qof kale la neceb yahana kama dhigno. Su'aala lagu weydiiy qaldan, jawaab qaldanay leedahay. Su'aal qaldan jawaab qaldanay leedahay. Meesha iskuul miyaa wax lagu baranayo? Weriyaha asagaa noinsa, isaga su'aashaa la yimid, wayna ku saxantaa gabadhu. Su'aal noinsansiya oo la yimid weriyuhu oo darro ah, wuu og yahay Galmudug inta gobol ay tahay. Muxuu ka weydiinaa? Waa Mudug iyo Galgaduud, waa laba gobol. Muxuu ka weydiinaa intay gobol ay tahay? Mataqaana qofka itixaan maa marsiinaysaa, shaqa maa siinaysaa? Fiiri, haddii qofku istubidnimo kuula imaado, barta uu kala raadinayo meel ka daran laga sii xiraado. Baalti waaba ku saxneedba inay sadaa tiraahdo, wayba ku saxneedba. Sagaal gobol, 100 gobol waayo inay tiraahda ahayd. Inay sagaal tiraahda ma ahayn, sagaal waaba yarta. 100 gobol waayo inay tirahdaa la rabo oo ow yaaba madaxa gacmaha saarto. Maxaa dhaca markuu dhahana ay tiraahdo hooyadaa u sheeg, waxaa ii weydiina waxaa noocaana noisasiga.
Su-aashan oo Puntland ku saabsan, yaa gobol badan iyo qof Abgaal haddii la weydiiyo ama qof Mursade haddii la weydiiyo, hadduu xataa qalda, xataa waxa waye xumaan looma arkayo. Maxaa yeelay Mursade iyo Puntland waxba kama dhexeeyabo, colaad kama dhexeyso, ma taqaannaa wax kama dhexeeyo. Abgaal iyo Puntland waxba kama dhexeeyo, colaad kama dhexeyso. Hadduu fiirso macnaha intaas cunuga ninkaan ma fahansano. Maxaa yeelay ninkaan Soomaali maba ahanba, ninkaan Soomaali maba kala yaqaanbo. Soomaalidu waxay soo martay, siday isu dishay, siday isu baabi'isay, in dadka laka ilaaliyo, in ma taqaannaa boogihii dhaawac ahaa in laka ilaaliyo. Ninkaan maba fahansanaba. Qofku inuu fahansan la rabaa, mogtahay. Ninkaan maba fahansaname. Ninkaan su-aashaas asaga wuxuu u arkaa su-aalahaas asagu weydiinayo, waxaas dhan uma jeedo. Reer Puntland iyo Majeerteen, Majeerteen iyo Habar Habar Gidir iyo Puntland asaga u jeedo. Asaga wuxuu u jeedaa fuyuuskaas, macnaha fuyuuskaas lacagta kasoo dhacaysa. Idinkaa is wareerinaysiin, idinkaa dhikar isku ridaysiin, kuwana gabadhoodii difaacanayaan Nashaad, axshay gabadha Nashaad, kuwane daaroodka markaasa buuga qalinay soo qaadanayaan. Iftiin la'aane waa aqoon la'aane, iftiin la'aane. Intaas waxaa weeye Habargidir ay ku xumeynayaan. Wallahi bilaa bashay xitaa ma gartaan hataa gabadhan gabar Soomaaliyeed waay, gabar walaashiina waay, gabar yar waay, dagaaladii dhalatay waxa waaye, way qaldami kartaa, bini aadan waay. Su-aasha xoogaa Macnaha Galmudugnimada kor u qaad inay ka tahay waa loo jeedaa. Gabadhan ha ku diganina. Daarood in yar waa in yar, wallahi bilaa aqligaasne. Daaroodkan kale dhan ayagana naceebka ile waa dad Soomaali 91-dii Soomaaliya Habargida soo bursta mogtahay. Wax alla wixii uqdad ha qabo oo Habargida u qabo fadhiga ka kacaya, buga qalinayso qaana iftiin la'aane jabraa ku jiro, jabraa ku jiro, wallahi bilaa. Kismaayo wuxuu ku cunaya malaay dhacay. Marka Habargida dad badan oo ay ciishay shalay iyo maanta la arkay. Gabadha codadkeedaa soo duubana Puntland iyo Galmudug yaa dhubay Daaroodka dhan muuqaalka codkaasay wareejinayaan. Macnaha wax alla wax haddaad aragtaan gabadhaas codkeeda wax wareejinaya oo jilaya oo Daarood haddaad aragtaan, waa Daaroodka uqdada qabi waay oo lasoo bursaday waay, Habargida bursatay waay. Laakiin haddaad aragto Daarood oo degan, waa dhulku u yaallaan inag Daarooda, macnaha waa dhulku u yaallaan, ama Jaartaan noqoto ama qabiilada kaa noqoto, waa dhulku u yaallaan. Dhaha war gabadhan gabar yar waaye, waxaa waxba su'aalaan waxba kama ninkaan fiyuusu raadsanooyaa isdejinaa, waa dhulku u yaallaan. Daaroodkaas waa Daarood nasab ah, Daarood uqdad aan ku jirin, Daarood gob ah waay. Wallahi bila ina bay sheeg walaa. Marka ninkaan waxba xumaana u arkina. Waxa Ilaahay ku dhashay ninka Shamuuri oo og yahay Shamuuri waxna qor aqoon, wax miskiinka iska shaq iska xamaalinaya. Ninka dhahay waa mataqaanaa luuqadda magacaaga ma qori taqaanaa, magacaaga kaarka keen oo aragtay kaarka dhan oo bangigiisu dadka tusaayay. Ninkaas maa wariya, ninkaas maa wariya, war kan wariye maaha kan, laa ilaaha illa, war kan akbar waxa waaye hataa qaqaabdaridiisa hataa si u fadhiisana ma arkano adiga. Wallahi bilaadala ku sheegay, wallahi gel yaris camal u fadhiyaa. Marka Ridwaan waqtigu ina kaga dhumi ninkan waxa waaye kilinka shanaad oo ka imaaday Kenya ku koray, ninkan sujuu waaye, waqtigu idin kaga dhumi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.